This is breaking news just into CNN. The director of national intelligence has just released a long awaited report on the 2018 killing of Washington Post columnist and Saudi journalist Jamal Khashoggi.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale wararka janalka Daljir Media. Warbixin dhowaantan uu soo saaray isuduwaha arrimaha sirdoonka dalka Maraykanka ayaa lagu qeexay in dilka Allah u naxariistay wariyihii reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi oo lagu dilay dalka Turkiga uu qeyb weyn ku lahaa dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Warbixintan oo maanta ay soo saareen waaxda sirdoonka dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ahaa qofkii agaasimay islamarkaana amray fulinta dilka Allah u naxariistay wariye Jamaal Khashoggi.
This is a law that was ignored by the Trump administration. And so we have been waiting for this to come out, knowing that according to the CIA and according to sources, that they had determined with high confidence that, in fact, Mohammed bin Salman, the crown prince, had ordered this murder. So there had been questions about how much farther this report would go.
Xubno ka mid ah ilaalada gaarka ah ee Maxamed bin Salmaan iyo qaar ka mid ah mukhaabaraadka dalka Sacuudiga ayaa geystay dilka wariye Jamaal Khashoggi, kaasoo ka dhacay dalka Turkiga. Warbixintan ay soo saartay waaxda sirdoonka dalka Maraykanka ayaa waxaa ururisay hay-adda CIA da, taas oo horey u gudbisay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump, waxaana Donald Trump oo markaasi xiriir wanaagsan la lahaa dalka Sacuudiga uu baajiyey sii deynta warbixintaasi. Waxaase madaxweynaha shanta isbuuc dooran ee Joe Biden uu go'aansaday in la sii daayo warbixintan. Warbixintan oo fajac iyo ammaankaa ku noqotay dalka Sacuudiga ayaa waxaa la sii daayey maanta kadib markii madaxweyne Joe Biden uu qadka telefoonka kula hadlay boqorka dalkaasi Sacuudiga, Boqor Salmaan. Warbixintan ayaa sidoo kale waddo u furaysa hay-adda booliska adduunka ee Interpol iyo sidoo kale maxkamadda dambiyada dagaalka ee caalamiga si dacwad loogu soo oogo Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Jamaal Khashoggi oo ahaa 59 jir wariye ah ayaa isaga cararay dalka Sacuudiga kadib markii uu cadaadis kala kulmay Maxamed bin Salmaan iyo kooxdiisa, kuwa oo xukunka si maroqsi ah kagala wareegay dhaxal sugihii ka lahaa xilka, kaa oo adeer u ahaa Maxamed bin Salmaan.